Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadaynaan gaari ka soo dejinaynaa."
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaane, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeenan waxaynu ku faaqidi doonaa sad hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Waxaa marba marka ka dambeysa wejiyo cusub yeelanaya kiiskii lagu dhameeyey ama lagu xasuuqay gabdho Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Gabdhahan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen laba gabdhood iyo hooyadooda. Waa gabar iyo hooyadeed iyo sidoo kale gabar kale habreer u tahay. Shirqool ayaa la tilmaamay inuu kiiskan ku lug yeeshay, islamar ahaantana uu ahaa qorshe ee loo maleegay qoyskan Soomaaliyeed in dhibaatadan aad ku xanuunka badan loogu geysto. Hooyada ayaa markii hore waxaa la sheegay inay dalbatay gaari taxi ama Uber, saad wada taqaanaan. Gaarigaas markii ay raacday, waxaa la sheegay in dhibaato ugu xanuun badan halkaas lagu soo gaarsiiyey, lasoo dilay, iyadoo dhibaato iyo jirdil xoog badan uu ka muuqdo jirkeeda. In gabdhihii telefoon loo soo diray, la dhahay, "Kaalay, hooyadiina u imaada oo gaariga ka dejiya." Gabdhihii waxaa dabcan saad hadda ujeedaanba kaamerooyinkan CCga duubay waa markii gabdhaha ay guriga kasoo degayeen oo ay baadigoobayeen hooyadooda. Gaariga ayaa markii dambe imaanaya meesha, marka ugu dambeysana waata gabdhaha la weynaya. Iyagoo gabdhaha gaariga ag taagan ayaa durbow la weynaya. Marka hadda waxaa socda baaritaan ku aadan kiiskan aadka aadka u foosha xun ee ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Marka dadku waxay sheegeen haddii arrintan ay noqoto wax laga aamuso oo indhaha laga qabsado, in berri ay ku dhaceyso qof kasta oo halkaasi ku sugan. Hooyo Soomaaliyeed oo la hadlaysay warbaahinta waxay sheegtay arrintan inay aada u taabatay ka Soomaali ahaan, arrintan ay tahay wax shirqool ah loo degay laguna dhibaateeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxay tilmaamtay haddii tani aynu ka aamusno, gabdha ayaa iskuul noo dhigta, kuwa ayaa madarasooyin inuu aado, dugsi waxbarasho aada, subaxi baxa, maxay noqon doontaa, maxay la kulmi doonaan, ayay tiri hooyadaasi. Waana sax. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay kacaan oo ay dowladdu qayladhaan u diraan. Waxaa arrintada soo farageliya la yiri Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji. Arrintii ayuu wuxuu hadda wadaxaajood iyo baaritaano saxa kula jiraa sirdoonka wadanka Kenya oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhibaatadaasi loo geystay gabdhahaasi Soomaaliyeed. Marka qof kasta oo Soomaali ah ayay tani saameyn ku yeelanaysaa. Madowga Kenya ku sugan kaliya lama dhihi karo way saameynaysaa, maadaama wadankii ay u dhasheen oo deegaankooda uu yahay, wax badan ay fahansan yihiin. Haddana tani waxa ay saameyn gaara ku yeelanaysaa gabdhaheena Soomaaliyeed halkaasi aadka ugu badan. Marka baaritaan ayaa socda, waxaa laga dhur sugayaa baaritaankan sida uu kusoo dhammaan doono. Hadda warar xataa hordhaca waxay sheegayaan in qeybo kamid a dadkii falkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay, ayna wajihi doonaan cadaaladda wadankaasi Kenya. Marka cabsi badan ayaa jirta, hadalhayn badan ayaa ka taagan magaalada Nairobi oo ku aadan kiiskan iyo meesha uu ku dambeyn doono, sida cadaalad ahaan ugu soo dhammaan doono iyo sida qoyskaas ay u heli doonaan cadaaladda. Marka bulshada Soomaaliyeed dhegta ayaa u taagan ee ku sugan guud ahaan meel kastoo ay Soomaali joogto, si gaar ah wadanka Kenya dhegtooda ayaa tan. Waxay sugayaan xaqiiqda dhabta ah ay soo bixi doonto iyo kiiskan meesha uu ku lug yeelan doono, maadaama dee waxaan uu yahay wax silsilad isku xiran, in hooyadii lasoo jir dilay, jirkeeda lasoo jarjaray, gabdhihii sidaas mid lamid. Weliba mid kamid waxay gabdhaha aad ku da' jiro markaas soo baxay ayay ahayd, oo markaas habaryar miyay u ahayd mise tee dhashay ahayd. Marka adiga waa lasku hayaa labadaasi qof. Marka anyway, waxaan isla fiirin doonaa sida markaasi dadku ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed kiiskan iyo sida cadaaladda loogu baadigubo. Annagana ka tim ahaan cadaaladdaas aynu qayb ka noqon doonaa. Waxaana markasta leenahay gabdhaha Soomaaliyeed inay aada u taxadaraan oo ay ka digtoonaadaan cadow. Waxaa jira kuwa eg mid kula dhashay, mid aan kula dhalan, oo dhammaan doonaya inay dhibaato xanuun badan ay ku geystaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad u taxadaraan. Muuqaalkana daawada kusoo gaaro, sii faafi oo gaarsii bulshada Soomaaliyeed, like noo saar si uu dad badan u gaaro, oo gabdhaha Soomaaliyeed ay mar walba attentionkooda iyo dareenkooda uu aada usoo jeedo gaariga ay raacayaan, inay ka digtoonaadaan qofka ay wax ka iibsanayaan, meesha ay marayaan, wadooyinka xataa ayaa jaanis iskugu gaadi kara. Haddii wado cidla tahay, habeenkii aad keligaa marayso, dee dhagarqabahaasi jaanis ayay u tahay. Markaan isla daawano muuqaaladii u dambeeyey arrintaasi ku saabsan.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadaynaan gaari ka soo dejinaynaa."
Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay, gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dawladdu hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aanan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye, wax laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbalay ahaayeen, mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen. Haddaysan waxa ay dadka hore u jarjari jirin maba samayn lahayn ma garatay? Haddee hadda aysan arrintaan kow ma aha. Hal gacan baa dadkaa baf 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 siisay, gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si kaamira ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan kaamira ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Community-ga Soomaalida waa inuu hadlaa, community-ga dowladda waa inuu ka hadlaa. Haddaan laga hadlin, wax kuwan baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado, indhaha laga laabto. Waa in wax laga qabtaa. Wabilaahi towfiiq. Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meesha ka dhacday. Waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal family. Waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad citizen waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas la soo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, community-gu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah.
Aniga waxaan soo galaa mararka arrimo xasaasi ay jiraan, sidaa ogtihiin, oo aan ka warbixiyaa in sida dadka Soomaaliyeed uu u gaaro sida wax u jiraan. Magaalada Nairobi, hooyada Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood, gabadha yarta 10 jirka iyo gabadha 20 jirka lagu dilay, yaa ka dambeeyo iyo waxaan maxay yihiin? Dad badan, Soomaali badan waxay u maleeyaan dad qaas, dad yaqaana ciddaan iyo maya. Waqti xun iyo time xun hooyadaas kusoo aaday. Qoladaasna waa idiin sheegi doonaa oo waxaan samaynayso. Wax siyaasad la yiraahdo ma jiraan, wax la yiraahdo ma jiraan. Waa qolo tuuga ah oo mataqaanaa dumarka magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya guud bilaabeen sanadka hore ilaa sanadkan. Kooxna ma ahani, waa dad ayaga iska sameynaya waxaan. Dowladdana waxa waye waa kula joogta. Hadda ninkaas ujeedin waa lasoo qabtay, 42 naag uu dilay. Waxa waye, walaalayaal, intaa sheekada gelin, dadka Soomaaliyeed waxa waaye annaga waxaan lagu xantaa wax ma akhrino. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadan haysato meel kasta aan joogno, saas Mareykanka joog, Yurub aan joogno, markay wax dhacaan bas aan raadinaynaa. Laakiin mar walba waxaa important ah, hooyo haddaad tahay, ilmaha haddaa haysato oo Yurub aad joogto, adduunyada meel kasta ka joogto, ama qurba haddaa joogto, Carab joog ama Afrika joog, waxa waaye fiidkii 10 daqiiqo waxba kaaba dhimayso. Jaraa'idka ama telefishinka waa inaad dhegeysataa, wixii jiro waa inaad la socotaa. Waa very important waay. Waxaan muddooyinka dhan telefishinka Kenya waa laga hadli jiray. Waxaan mudday soo socotay. Sida ujeedii, banaanbaxya ka dhacay oo telefishinada caalamka laga soo daayay, France 24 Hour laga soo daayay, CA laga soo daayay, Sky News laga soo daayay, BBC laga soo daayay, caalamka jaraa'id Aljazeera, meel aan laga soo daayna ma jirto in dumarka Kenya in la dhameeyey, macnaha eber laga dhigay, la dilo oo waxay haystaan markaasna M-Pesada laga dhaco oo qaar la kufsado, qaarna la dilo.
Sanadka hore socotay, sanadka dhan socotay, waana kuwaasa CNN iyo kulli jaraa'idada dhan, telefishin caalamka dhan sheegay. Way fiiri, banaanbaxan ku dhaha, banaanbax dumarkii banaanbaxyay qabanayeen, banaanbaxyo dhan sanadkaa dhan, Janaayo iyo Febraayo kulli waa socdeen. Soomaalida Kenya maxay ka ogyihiin? Waxba kama ogi Soomaalida Kenya. Ha inay TikTok la soo galo, la buuqbuuqo, live qolo la tagtago, lagu sheekaysto le u sheeg Soomaalida Kenya. Wallahi bilahi na bidi sheegin wallahi. Marka hooyada arrinteeda waa idin soo wadaa. Marka walaalayaal, Soomaalida wax ma raadiyaan, sida wax u dhaceen iyo jaraa'idadana waa la socdaan. Waxa waaye ninkan waa la qabtay. Sidoo kale ah dad badanna ilaa hadda waa lagu raad joogaa magaalada Nairobi iyo dalka Kenya guud iyo degmooyinkiisa, macal gobolada, macal magaalooyinka. Sanadkan hadda aan ku jirna, bisha Oktoobar 2024-ka, ugu yaraan ilaa iyo dhowr boqol ka badan oo dumara la dilay. Macnaha ninkan keligiisa 42 dilay. Taas horta Soomaaliya inuu fahantaa la rabaa. Koox iyo dad ma soo qaban qaabanine, dadkan waa tuugo waay, adduunyada inay ka jirtaa, marmaray kacaan. Marka tuugaas wuxuu sameeyo dadaa ku daysanaya, wuxuu u noqonaa role, macnaha model u noqonaa, wuxuu sameeya ka daba sameynaya, magaalay ay ka sameynayaan. Marka waa in dowladdu waa kusoo joogtaa oo unit la samayn doonaa oo ciidamada dharcad eh oo magaalada iyo degmooyinka gobolada dhan galo oo nimankan dabaqa qabto. Sida ninkan loo soo qabtay, waxaa loo soo qaban doonaa kuwa falkaas ka dambeeya hooyada Soomaalida iyo imaamada dishay. Hadda waxaa idin faahfaahinaya kiiska soo u dhacay hooyada Soomaalida. Marka wax Soomaali la yiraahdo iyo wax siyaasi la yiraahdo iyo wax haddada ka dambeeya ma jiro. Tuugaa ka dambayso, muddooyinkaa dhan soo socotay, waana adduunyada inay ka jirtaa. Marka qaarkood saanay u sameeyaan. Laatin America ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacdaa, nin dad iska dilaayo, nin kalaa ku daysanayo, magaalo kalaa naaga lagu dilaa, magaalo kalaa naaga lagu dilaa. Waxa waaye tuugo iyo waxa waaye nin waxa waaye maskaxiin u jiran waay. Taas waa fahanteen. Okay, hooyadan Soomaalida, walaalayaal, gurigeeda ka baxday, waxay aaday isbitaalka. Isbitaalka jidka aa lagu galay, ay nimankan ku qabsadeen. Hal nin miyaa, laba nin miyaa, lama ogo. Adiga markay 8 saac, 7 saac camal ay weysnaayeen, telefoonka ay ka qaboweysay, aa lasoo waxay guriga gabadhii aa lasoo waxay. Ayadaa habartaas siisa mar intay nooleed. Kadib habarta waa dileen gabadhii. Waxaa la dhahay hooyadaa aa ku baahan, waa inaa imaadaa. M-Pesada waxay ugu jirtana hooyada waa laga qaatay. Gabadhina markay imaadana M-Pesada waxay ugu jira waa laga qaatay. Gabadha 22 jirka ah waxaa la socotay gabar yar oo walaasheeda oo 10 jir ah, labaduna waa la dilay. Kiis saas oo dhacay. Muuqaalkaas ujeediina waxa waaye muuqaalka ugu dambeeya maamada oo CCTV laga qabtay waay, CC waxaa sheegaa raalaada CCTV laga qabtay waay. Muuqaalkaas muuqaalka ugu dambeeya waay. Marka jaraa'idadu waxay sheegeen in taxi markay gabadha imaanaysay inuu taxi mataqaanaa meesha joogay oo kasoo degay ninkana nin madow waay. Sida hadda la sheegay, Soomaali shaqo kuma laha, madow Kenyaana dilay. Taasna waa fahamtay, maamadii iyo labadaas cunug. Gabar kaloo ayadana Kenyaana oo 16 jir la dilay, ay Soomaalida ku qaldeen inay gabar Soomaalida, gabar Soomaalida gabar Kenyaan waay. Taasna waa fahamteen. Marka walaalayaal, kiisaas u dhacay, afar qofaa la dilay. Macnaha Soomaalida saddex waaye, halna waa Kenyaan waaye, kullina dumar waaye. Taasna waa fahamteen. Dowladda marka hadda waxa waaye shiradaa loo fadhiyaa. Waxa waaye wasaaradda arrimaha gudaha iyo mataqaanaa ciidamada dharka cadka ee dalka Kenya waa in koox la sameeyaa, magaalada lagu soo daayaa. Arrintaas u dhacday ilaa gobolada ilaa tuulooyinka, arrintan way ka dhacdaa. Taas waa fahanteen. Qof walbo Kenya joogna waa ogyahay waxaan. Marka waa tuugo oo programkan oo waxa waaye samaynaysa waay. Macnaha waxa waaye sababtan waxa waaye ninka waxa waaye wuu la dagaalami karaa, laakiin gabar iyo hooyo ma la dagaalami karto. Ninkan wuxuu wataa faasuu wataa ama garuunu wataa. Waxa waaye waa wuxuu leeyahay waa ku dilaa ama waxa waaye keena telefoonka. Marka telefoonka iyo wixii dhan uu ka qaatana, waxa waaye waa dilaa ama waa kufsanaa ama 100% waa dilaa. Wuxuu leeyahay amay ku sheegtaa. Marka dumarka waa u nugul yihiin markii la qabsado. Macnaha ninka marka ninka xoogaa waa iska celin karaa, waa dagaalami karaa, ama wiilka dhalinyarada ah, laakiin gabar iyo hooyo iyo waxa waaye ma dagaalami karto. Taasay marka u raadsadaan. Macnaha taas waay. Taas waa fahanteen. Waxaana keenay waxa waaye dhaqaale xumada iyo dhibaatada ka taagan dalka Kenya. Ah, horta sheekadaa keento. Sheekadaana dil horta waa ka dhici jira. Ani intaan joogo Nairobi 2014-kii anaa dad badan arkay, wallahi bilaa tala, qaarkood guryaha lagu galay, wallahi bilaa tala, wallahi guryaha lagu dilay. Soomaali jareera samaynayso, Kenyaana samaynaya. Macnaha laakiin bistooladii watay, bistooladii watay, waxay kasoo raacayeen magaaladii kasoo raacayeen. Waa nin xoola haysto oo ama nin isdhahay waxa uu haysta camal, guriga imaanayaan, waxay leeyihin keen waxaan lacag haysto ama beesada. Markay qaatana waa dilayeen. Nairobi ka dhici jirtay waxaas, laakiin ma badneen, dhifdhifay ahayd, marmaray ahayd. Laakiin hadda laakiin dumarka basaa la raadsanooya, dumarka basaa la dilooya. Gabdho badan oo Kenyaana la dilay, gabdho badan oo mataqaanaa oo hooyooyin badan oo Kenyaana la dilay. Marka waxaan sidaa ujeedin arrinta saasay u dhacday. Hooyada Soomaalida gabdhahana waxay kusoo aadeen waqti xun ay kusoo aadeen iyo time xun ay kusoo aadeen. Waa fahamteen. Asalaamu calaykum.
Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Xaafadda Islii ee dalka Kenya, magaalada Nairobi, waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan.
Dhacdadaasi xalay waan soo gudbinay iyadoo waraysi aan la yeelanay weriye ka tirsan warbaahinteenna oo baaritaan arrintaasi ku sameeyey. Haddaba arrintaasi maxaa ka soo cusboonaaday? Bal dadka aan la soconin hal mar aan dib aan u celino dhacdani iyo sida ay ku dhacday. Sida aad la socotaanba, maalnimadii habeenkii Isniinta ayaa waxaa baxday hooyo Waris, iyadoo oo mataqaana ay sheeganaysay xanuun dhanka maqaarka ah. Isbitaal ayay aaday. Markii muddo ay ku maqnayd ayaa waxaa wacay gabdha guriga joogay, gabadha eeda u tahay iyo gabadheeda yar. Marka gabadha mid weyn waxaa la yidhahdaa Aamina, tan kalena waxaa la yidhahdaa Nusayba ama Nasiiba, ninba si u yaqaana yaa u qora qoraalka. Marka markii ay doondooneen oo taxiga wacdeen, way aadeen. Aaditaankii aadeenba iyaga ugu dambeysay warba.